Asalaamu calaykum akhyaarta meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Manchester United oo markaan dalabkii koowaad ka gudbinaysa Carlos Baleba, Highland oo ku biiraya kooxda AC Milan, Tottenham oo wadaxaajoodyo la bilowday City iyo Savinho, xilli Chelsea ay markaan kusii dhawaanayaan Xavi Simons inay helaan, xilli Nkunku heshiiska qayb laga dhigayo. Sidoo kale Chelsea waxay indhaha ku hayaan Ibrahim Konate oo Liverpool ah. Maxaa kasoo kordhaya sheekooyinkii ninka lagu magacaabo Isak iyo xidiga kale lagu magacaabo Nicolas Jackson, mustaqbalka Fermin Lopez iyo Barcelona iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilliga la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxay indhaha ku hayaan, sida haatan la diiwaangelinayo, xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Majalada lagu magacaabo Team Talk ayaa haatan daabacaysa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaan fursad ku haystaan helitaanka Ibrahim Konate oo Liverpool markaan qandaraaskiisa gabagaba ka yahay, oo markaan 12 bilood wax ka yar ee heshiiskiisa ay ka dhiman yihiinba. Chelsea ayaa xidigo badan markaan suuqa ka baadigoobaysa haatan, laakiin waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate, sida warbixinada Isbaanishka ka imaanaya haatan ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea kadib markii uu ka dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Colwill, markaan waxay u dhaqaaqeen xidigo dhowra oo markaan qayb ka noqonaya Ibrahim Konate. Liverpool laakiin ma iibi doonto laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate, weliba Chelsea kama iibinayaan, sida isla warbixinta gudaheeda aa ku ogaanayso. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan waxaa la leeyahay ninkan ayay u dhaqaaqeen, laakiinse warkan Ibrahim Konate iyo Chelsea halkee ayuu ka yimid? Yaa dabada ka wada? Waa su-aal. Majalada lagu magacaabo Defensa Central oo Isbaanishka kasoo baxda, weliba ka hadasha arrimaha Madrid oo keliya, majalada waa majalad Madridista ah. Nimankan ayaana warbixintan soo daabacay. Majalada Team Talk iyaga ayay kasoo qaateen. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Chelsea warbaahinada gudaha England kasoo baxaya weli warbixintan ma isa daabicin. Keliya majalada la yiraahdo Defensa Central oo Spain kasoo baxda oo weliba Madridista ah ayaa warbixintan keentay, kadibna Team Talk ayaa soo qaadatay. Warku sida ayuu u jiraa oo kooxda kubadda cagta Madrid ayaa laacibkan doonaysa inay qaab bilaasha ku helaan. Sidaa daraaddeed Chelsea waxaa laga yaabaa warbixintan in lagu soo lifaaqay, oo maadaama Colwill uu ka dhaawacan yahay, difaacna ay raadinayaan, sheekada sidaa hoosgelis looga dhigo oo Liverpool la dhaho: "Haye, ninka ma kooxdaas baa ka iibinaysin mise annaga ayaa haatan siinaysin?" Marka sheekadu sidaa ayay u egtahay, laakiinse wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kaleetana isla umuuraha kooxda Chelsea qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa la wada socotiin sheekada Xavi Simons inay ku jiraan, xitaa sheekada Garnacho ee gabagaba iskaga marayso oo keliya ay dhiman yihiin in labada kooxood ee Manchester iyo Chelsea ay ka wada hadlaan. Sheekada Xavi Simons haatan maxaa kasoo kordhay? 24-ka saac ee ugu dambeysa keliya waxaa kasoo kordhay in kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay doonayaan inay dib ula soo sixidaan ninka lagu magacaabo Nkunku. Nkunku Chelsea diyaar ay u tahay inay iibiyaan, weliba xidigaha la iibinayo ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed laacibkan kooxda Chelsea waxaa la yidhi heshiiska qayb ka soo dhiga oo Nkunku dib gacanteena ugu soo celiya, adiguna Xavi Simonkiina qaata. Marka heshiisku haatan halka ayuu marayaa, weliba marxaladihii ugu dambeeyey oo final stageka ayuu haatan heshiiska maraya. Chelsea waxay ku dhow yihiin qaadashada Xavi Simons, weliba iyagoo heshiiska qayb ka dhigaya xidiga lagu magacaabo Nkunku. Marka akhbaaraadyada ayaa haatan soo kordhaya, waan arki doonaana sheekada wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ah ee Tottenham markan waxay rabaan soo qaadashada Savinho. Savinho ayay markaan doonayaan, 50 milyan dalab ah ayayna markaan diyaar ula yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weliba labada kooxood markaan wadahadal ayaa u bilowday. Sheekada xidiga la yidhaahdo Savinho 3 maalin ka hor ayaa idinla wadaagay in kooxda kubadda cagta Tottenham ee ninkan ay indhaha ku hayaan, weliba dalab rasmiya ay ka gudbinayaan. 3 maalmood kadibna sheekadii markaan way timid oo 50 milyan dalab ah ayay kooxda kubadda cagta Tottenham diyaar la yihiin. Weliba labada kooxood markaan si toosa ayay wadahadal markaan u bilaabeen, oo labada kooxood markaan wadahadal ayaa markaan u socda. Man City laacibkan iyagu ma doonin inay iibiyaan, laakiin Pep Guardiola ayaa mar ka dhawaajiyey ciyaaryahaankii aan ku qanacsaneen kooxda Man City ma celinaya ayuu yidhi, ninkii rabaa inuu baxo waa bixi karaa. Taa waxay keentay macalinka lagu yidhaahdo Thomas Frank oo Tottenham haatan leeliya inuu sheekadan ka faa'iideysto, xidiga la yidhahdo Savinhona oo haatan usoo gacan geliyo kooxda Spurska, maadaama Son Heung-min uu dhaqaaqay, marka James Maddison uu dhaawac muddo dheer garoomada kaga maqnaanayo. Tottenham markaan waxay rabaan Savinho inay soo qaadaan. Xidigan waa xidig lambarka 10aad ciyaari kara, sidoo kaletana garabka ciyaari kara. Marka laba boos oo muhiima ayuu xidigan ciyaaraa. Marka Savinho haatan kooxda kubadda.
Cagta ee Tottenham ayaa doonaysa oo dalab rasmiya oo 50 milyan ayay markaan soo gudbinayaan. Weliba wadahadal ayaa haatan socda oo labada kooxood u dhexeeya. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. 3 maalin ka hor ayayna warbixinta timid, haatanna warku banaanka ayuu yaalaa, dhammaan majaladaha ayaa daabacaya, xitaa Fabrizio ayaa xalay tolo xili dambe warkaan soo qaatay. Marka sheekadu halka ayay maraysaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford, Manchester United, suuqa waxay haatan ka baadigoobayaan xidiga la yidhahdo Carlos Baleba. Carlos Baleba waa Manchester targetkooda xiga kadib Benjamin Sesko. Benjamin Sesko waa la keenay, sheekadiis way dhammaatay soomaan. Next waxaa noqday Carlos Baleba, waxaana kusii xigi doona Carlos Baleba marka laga soo jeesto goolahaya Donnarumma. Marka Manchester xidigo badanna inay ka fasaxaan qalcadda Old Trafford ayay markaa rabaan, laakiinse haatan Manchester United laacibkan dalabkii koowaad inay gudbiyaan ayay diyaar u yihiin. Weliba offerkii koowaad ayay dirayaan nimanka Manchester United ah. Xidigan intaan offerka la dirin heshiis ayay la gaareen, warbixintiisna waa idinla wadaagay, muuqaaladii hore waa kasoo daaban kartaa. Marka xidiga lagu magacaabo ee Carlos Baleba markaan diyaar ayuu u yahay u dhaqaaqitaanka Manchester United, dalabkii koowaad ayayna haatan diyaar u yihiin Manchester inay gudbiyaan. Sidoo kaleeto wararka Manchester qayb waxaa ka noqona sheekada Hojlund. Hojlund sidii u yimid Benjamin Sesko, warka ugu weyn Manchester waa Hojlund. Hojlund ugu dambeyn waa aqbalay bixitaankiisa. Ninkan Manchester waa ka niyad dhiga. Markan shalayta waxaa lagu yidhi waqti kugu filan raadso niyo, meeshaan iskaga huleel, ishormari. Marka AC Milan ayaa amaah ku doonaysa inay xidigan qaadato. Sheekadu markan waa gabagabo, xidigana diyaar ayuu yahay inuu AC Milan ku biiro. Weliba xidigan waxaa laleeyahay horumar weyn ayuu ku samey karaa kooxda kubadda cagta AC Milan, waqti fiicanna wuu ka helayaa, qaab ciyaareedkeedana xoogaa wuu keeni karaa, formationka AC Milan haatan ku ciyaartana ninkan wuu ku haboon yahay oo wuu kusoo baxaya. Marka Hojlundna dhanka iyo San Siro ayuu u dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleeto, updateyada ka imaanaya Jackson iyo Alexander Isak ayaan eegeynaa. Jackson haddii aynu ku bilaawno, xidigan kooxda Chelsea way fasaxayaan oo diyaar waaye inuu baxo, sheekadiisana banaanka ayay taallaa. Chelsea xidiga badan ayay fasaxayaan, ninkanna qayb ayuu ka yahay. Haatan maxaa soo baxay? Xidigan wuxuu door bidayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Newcastle, maadaama garoonka caanka ah ee Stamford Bridge uu ka dhaqaaqayo. Haatan wuxuu door bidayaa inuu u dhaqaaqo dhanka, sida majalada The Mirror haatan daabacayso. Weliba majalada Mirror warbixinta waxay kasoo qaadanayaan majalada kale lagu magacaabo The Telegraph. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiil ku ciyaara Nicholas Jackson markan wuxuu door bidayaa inuu u dhaqaaqo kooxda Newcastle, waana kooxda favoriteka ah. Marka majalada Telegraph ayaa warbixintan keentay, nimanka la yiraahdo The Mirrorna way soo qaateen. Marka ninka la yirahdo Jackson Newcastle ayuu qabanaya. Sidoo kaleeto Alexander Isak, Alexander Isak wararkiisa weli halka ayay marayaan, laakiinse Newcastle mar walbay ku khasban yihiin ninkan inay iska diraan. Lacagaha way u baahan yihiin, ama ha isqaaliyeeyaan ama ha iswaalaan. Marka shalaytana kadib guuldaradii Liverpool ee Community Shieldka, Virgil van Dijk ku hadlay wuxuu yidhi waa qasab inaan weeraryahan cusub keensanaa, waa in doorka weerarkeena la adkeeya. Marka taana waxay ka dhigantahay in Alexander Isak weli fursad ay u haystaan Liverpool ay soo qaadan karaan, sheekadiisana weli waa active oo Liverpool diyaar ayay u tahay dalab inay gudbiyaan xilli kasta haddii nimanka la yiraahdo Newcastle ay dhahaan ninka waa fasaxeena, walow Newcastle United ay iyagu rabaan cadaadis inay saaraan xidigan oo keliya, Liverpoolna ay ku yara adkeeyaan, lacagahaasna ay bislaystaan oo Liverpool marka dhiida laga gaarsiiyo lacagaha laga raba laga qaado. Sheekadu Eddie Howe iyo xertiisa halka ayay u rabaan inay marxaladda u weeciyaan, laakiinse xidigan mar walba waxaa laleeyahay waa baxaya. Xitaa Newcastle waxaa lagula talinaya laacib aa idin rabin, niyadda idinku haynin, idinka dhaawacmi kara, ha isku khasbinina, ninkan iska fasaxa ayaa laleeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpoolna haatan weli sheekada active ayay u tahay ama way u taagan tahay, xilli walbana dalab way ka gudbi karaan haddii Newcastle United ay ogolaadaan in xidigan ay fasaxaan. Marka Jackson iyo xidiga Isakna akhbaaraadyada ayaa ka imaanaya. Dhinaca kaleeto, xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Fermin Lopez waa wiil Barcelona qalbada dhexe ugu ciyaara. Ninkan kooxa badan oo Premier League ayaa indhaha ku haya. The Blueska Chelsea ayaana qayb ka ah sheekada xidigan, xitaa Manchester United ayaa ku jirta, kooxo kalena way raadinayaan, laakiinse xidigan ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay. Wuxuu yidhi anigu meel uma socdo, meelna kama aadayo kooxda kubadda cagta Barcelona, Camp Nou ayaana waqtigeyga ku qaadanaya. Marka laacibkana go'aankiisa mustaqbalkiisa ku saabsan halka ayuu dhigay oo wuxuu yidhi anigu meelna uma socdo, marka Barcelona ayaa sii joogaya. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka. Haddii aa muuqaalka heshan like garay, kanalka subscribe nusar. Goodbye.